Dagaalada ka socdo dalka Etoobiya wejiye kale mataqaana ayay yeesheen, taasi oo laleeyahay quwado shisheeye xoogan baa meeshaasi mataqaana ku loolamaya. Waxaadna ka dareemi kartaa dagaalka sida uu ku socdo, xawligiisa, meelaha la kala qabsanayo, ciidamada soo gelaya tiradu inta ay leeyihiin. Tusaale, magaalada Wagxamra habeennimadii xalay shalay ilaa daraad waa la kulaalayaa oo halkaas mataqaana dagaal baa ka socdo, habeenii maalin mataqaana kama istaaga. Waxaa kaloo dagaal xoogan uu ka socdaa asna dhankan waqooyi ee weliba dhankan maxaa la yihahdaa Eritrea, iyadana dagaal xoogan baa mataqaana ka socdo oo ciidamada Eritrea iyo udhexeeyo ciidamada TDF ta. Dhulka Axmaarada meelo badan buu ka socdaa, gobolka Woldia ilaa iyo hadda looma kala bixin, inkasta oo sheegashada ay jirta mid kasta isaga uu sheeganayo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa go-an korontada iyo isgaarsiinta dhammaan waa la jaray. Bandow xooganna waa lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Axmaarada. Dhankan Canfarta iyadana sidoo kale dagaalka waa ka socdaa, dhul badan buu mataqaanaa ka socdaa. Waxaa meeshaasi ka socdo barakac xooggan oo soo waajahay shacabka. Waxaa ka socdo in xitaa aysan gaaraynin waxyaabaha asaasiyaadka dadka ay u baahan yihiin aysan helaynin. Duqaymo ayaa socdo oo lixaad leh. Inta badan duqaymaha dadka waxay maqlaan midda ka dhacda Maqale oo keliya, ma ahan ee furimaha hore ee dagaalka habeenii maalin kama istaagaan duqaymaha. Waxaad ku garan kartaa waa kii laba habeen ka hor ee midka ugu sarreeya, jaraalka ugu sarreeya ciidanka cirka Yilmi, waa kii uu ku baaqay uu yidhi heegan sare ayaan gelinay ciidamada cirka, kuwaasi oo ah inaan ku baabi'ino daafacyada TPLF ta. TPLF dhankooda waxa ay wadaan inay xeeladii hore ee dagaalka inay bedeleen, isla markaana xeelad cusub inay la imaadeen, isla markaana aad ka dareemi karto carcaarta ay wadaan. Ciidamo fara badan oo waxaa jira maalnimadii shalay kasoo galay dhanka Suudaan. Ciidankaasi labay u qaybsanaayeen. Laba markaan leenahay waa ciidan Tigrea iyo ciidan jabhad loo sameeyey Eritrea. Jabhadda Eritrea loo sameeyey waa dad Eritreyaan ku sugnaa Suudaan muddo dheer halkaas joogay. Jabhad baa meeshaas looga soo sameeyey oo la yidhi weerarka ka imaanaya dhanka Eritrea waa inaad naga qaabishaan idinka, si xukunka aad uga tuurtaan Afawarki, idinkana oola wareegtaan. Marka qorshahaasi si duuduuban baa loo wada qaatay ciidamadaasi. Marka halkaasi baa si toosa looga soo geliyey. 2 maalin ka horna waa kii safiirka u fadhiya Suudaan Addis Ababa, waa kii mataqaana ay la noqotay safiirkeeda Suudaan. Taasina aad dareemi karto in colaad in ay jirta. Ilaa iyo hadda lafteeda dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda gobolka Alfushqa ee u dhexeeya Suudaan iyo weliba Etoobiya. Marka inta badan waxaa TPLF lagu boorinayaa ama baa laleeyahay beesha caalamka iyo weliba Maraykanka ay taakula ka helayaan inay dalka ay la wareegaan. Waxaadna ka dareemi kartaa hubka casriga ah ee la siiyey sida mataqaanaa ay goobaha ay ula wareegayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda ciidan iyo isbeddelka hadda ku yimid. TPLF mar kasta waxay sheegataa inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka. Dhanka kale jabhadda Fano ayaa iyada lafteeda dagaalka ku kala qaybsan. Markay ku kala qaybsan tahay, horey bay u sheegeen in dagaalkan lagula jiray TPLF inaan la joojin, balse Abiy Axmed go-aanka uu qaatay uu ku joojiyey inay diidanaayeen. Hadda waxay leeyihiin waxaa la ciyaarayaa fikrad ah in Axmaarada in lagu laayo dagaalka, oo ah in dhulka Axmaarada in ay la wareegaan Oromada. Laakiin labadu waa isku mid, Axmaarada iyo Oromada dagaal baa ka dhexeeya. Xaggan kale mataqaanaa Tigreegana dhul bay ka haystaan aada u weyn. Marka dagaalkaasi saasay u kala qaybsan yihiin, laakiin way galeen oo maalmihii u dambeeyey waan arkaynay iyagoo gawaarida dad ku daadgureynayo, gawaarida geedaashanaya oo mataqaanaa ay sameynaya in dhalinyarada la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Haddii aan fiirno jabhadda Oromada ee mataqaana loo yaqaano OLA, afhayeenkooda waxa uu sheegay inay saldhigyo military oo waaweyn inay la wareegeen. Waxaa kaloo uu sheegay in markii ay TPLF dagaalka ay dib u bilowday in iyaga laftooda ay fursad ay heleen oo ah inay dhaqaaqyo ciidan oo fara badan inay sameeyeen, inay goobo muhiim ah inay la wareegeen.
Oo weliba ha u badnaado hub iyo gawaari gaashaaman inay gacanta ku dhigeen. Waxaad ka dareemi kartaa dhulka ay soo gelayaan inay la soo gelayaan iyagoo gawaari wato, iyadoo jabhadaasina lagu bartay inay lugeeyaan oo gawaarida aan lagu baran. Marka calaa kulli xaal waxaad dareemi kartaa Etoobiya ka gees ka gees inay ololeysa oo ilaahay haddana mataqaana xaaladayda aysan sahlanayn. Safiirka Eritrea u fadhiya dalka Kenya maalnimadii shalay waxa uu soo qoray in shacabka Eritrea iyo weliba ciidanka Eritrea ee difaacaya xuduudda ay la wadaagaan Tigreega inay muqadas tahay madax banaanidooda, isla markaana dagaalkan uu yahay mid mideeyey shacabka Eritrea, saasoo jirtana ay ka go-an tahay sarreynta sharciga. Waa wixii uu horay uu u yidhi Abiy Axmed, sarreynta sharciga. Beesha caalamka waxa ay wadaan inta badan dadaallo ay ku doonayaan in colaadaasi lagu soo afjaro, laakiin inta badanna waxaad dareemi kartaa in afka baarkiisa uu yahay hala joojiyo dagaalka la leeyahay, laakiin aysan daacadi ka ahayn. Waxaadna ku garan kartaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan muxuuaha Etoobiya, Antony Blinken, intaasoo jeer inuu ku baaqayay in colaada ka jirta dalka Etoobiya in lasoo afjaro, oo weliba xitaa Midowda Africa iyo hay-ado kale oo caalami ah dhammaan inay ka fiirsanayeen oo in badan mataqaana xaaladaasi laga dhursugayay. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in TPLF dagaalka iyaga ay bilaabeen, inkasta oo dhanka dowladda daandaansi ciidan uu jiray, laakiin labada dhinacba dagaalkan way isku tuurtuurayaan oo mid kasta wuxuu leeyahay hebel baa bilaabay iyo hebel baa bilaabay. Lama garan karaa marka xaqada saxda. Waxaa kaloo meeshaasi aan loo ogoleen warbaahinta caalamiga iyo mid maxalliga dhammaan in ay goobahaasi inay tagaan, iyagana mataqaana looma ogolo. Inta badan xogaha lasoo gudbiyo waxaa laga helaa dadka deegaanka iyo weliba dadka jiida hore ku jira ama dagaalka ku qabsaday ayaa soo hadla, isla markaana wararka dadka siiya, laakiin warar sax ah sida inta badan aad looma helo, waana la xakameeyey. Waxaad ka dareemi kartaa meel kasta oo weerarka uu ka socdo inta badan isgaarsiinta ayaa laga jaraa. Taasi marka waxay yaraysay in si toos ah loo ogaado dagaalka meesha uu marayo, inkasta oo TPLF iyaga aysan waxba qarsan oo meel kasta oo ay qabsadaan ay maqal iyo muuqaal ay soo duubaan ayna soo geliyaan bogga ay ku leeyihiin Twitterka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Intaba iyaga mataqaana lama gabadaan, wayna soo dhigaan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in iyaga waxooda aysan la gaban, balse dowladda dhankeeda aysan wax badan ka socon oo soo bandhigin. Inta badana dee dowladda waxay xeerinaysaa in mataqaana xeerarka caalamiga ah inay qabtaan. Waxaa kale oo idana meeshaas jirta in ciidamadii Etoobiya ee guwaabsi inay yihiin ayaa dareemi kartaa, oo militariga Etoobiya habacsanaan xooggan laga dareemayo. Waxaad ku garan kartaa in Abiy Axmed uu amray maamulada sagaalka kilil ee dalka ka jira in uu yiri dhammaan, hadda waa 10 kilil lakiin mid lagu dara dhowaan, in dhammaan la yiri waa in oo ay keenaan ciidamo ka qayb qaata dagaalka. Ciidamadaasi marka waa sidii waa dhaweydba mataqaanaa markii dagaalka uu socday ee lagu sameeyey oo ay ka qayb qaadanayeen dagaalka. Marka deegaano kasta iyo kilil kasta wuxuu leeyahay ciidamo u gaar ah oo Liyu Police ay leeyihiin. Marka waa in Liyu Booliskaasi halka la geeyo. Dadka qaar ee arrimahan siyaasadda aadka u falanqeeyo waxay ku leeyihiin ciidanka Etoobiya waa ku filan yahay dagaalkan, laakiin Abiy Axmed wuxuu doonayaa ciidamada farada badan ee maamulada ay leeyihiin in lagu yareeyo yaa mataqaana la doonaya oo dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Calaa kulli xaal meesha ay ku dambeysay Etoobiya waynu arki doonaa, muuqaaladan waan sii wadi doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey oo laga helaya dalka Etoobiya, inkasta oo aad ay u yar tahay in xaqiiqada saxda ah in la helo, balse waxaan soo gudbinaa inta badan dadka deegaanka iyo weliba dowladda iyo TPLF waxyaabaha kasoo yar. Waa mahadsantihiin muuqaalada shirkada asxaabteena la wadaaga.